Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka ee degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya Kulmiye iyo isuduwayaal ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda, ayaa kormeer ku soo maray goobaha kala duwan ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaashu ee gudaha magaalada Berbera iyo sidoo kale goobo ka baxsan. Waxaana ay indheindheynayeen habka ay dadku si diiwaangelinayaan iyo howlaha shaqo ee komishinka doorashooyinku ka wado gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta socdaalka ku wehelinaya agaasimaha guud oo uga warbixiyey howlaha iyo sida ay u socdaan. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Muuse Xasan Kaahin oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in diiwaangelintu ay ka socoto magaalada Berbera, isla markaana loo baahan yahay in dadku ay isdiiwaangeliyaan.
Inta wacyigelinta nala samaysay, inta dowladda dhexe nooga timid oo uu agaasimaha guud ee imika berber taagan ku jiro, iyo dhammaan isuduwayaasha iyo madaxda gobolka iyo degmadaba, oo runtii iyaguna aanaan marnaba ka food qaadin inaan wacyigelin dadka u samayno. Maalin kasta waxaanu dadka ula hadlaynaa oonu fariinta u diraynaa labada fariimood ee ta nabadgelyada iyo
Tahay 16-kii bishii koowaad 2023-ka, waxaanu kormeer hawleed ku soo marnay dhammaan goobaha diiwaangelinta ee ka socota gobolka Saaxil, taasoo uu nagu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka. Waxaa maalintii 20aad si joogtaa u socota oo nabadgelyo ah u socda diiwaangelintii codbixiyayaasha ay ku qaadanayeen kaadhka. Dhammaan goobahaasi waxay u socdaan si nabadgelyo ah, wax nabadgelyo darro oo ka dhacayna ma jiraan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland Muuse Jaac Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in kormeerkiisan uu la xidhiidhay sidii uu indhaindhayn lahaa guud ahaanba howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha iyo sida ay uga socdaan magaalada Berbera, isagoo bulshadan u soo jeediyey in maalmaha ka hadhay ay isdiiwaan geliyaan.
Qayb qaadataan oo wax dooran kartaan. Kaarkaa baa wadin siinaya in madaxweynaha adinku doorataan, baarlamaanka doorataan, golaha deegaanka doorataan. Marka waxa weeyaan waa waxa xuquuqda idin siinaya ee dastuurkeena Somaliland idin siiyey, waa xaqu idin siiyey weeyaan, waa awood idin siinaya idinkoo miyi jooga amba tuulo jooga, magaalo weyn jooga, in maaragtaanay power sharingkii iyo awooddii ka qayb qaadataan oo maaragtaan idinku wax dooran kartaan oo halkiina go'aanka ku maaragtaanay ku qaadan kartaan oo maaragtaanay wax dooran kartaan. Waxa weeyaan waa waxa idin sini kaarka weeyaan. Dhowrka cisho waxaan soo jeedinaya reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, inay ciddii aan isdiiwaangelin ama kaadhka haru qaadan ama uu ka lumay inay ku dadaalaan maaragtaan inay qaataan.
Madaxda gobolka, guddoomiyaha iyo maxaan idhahdaa agaasimaha guud oo asagana maanta gaadiidka oo noo yimi, taliyaha ciidanka qaybta, dhammaan iyo annagoo xisbiyadiiba waxaanu xisbigaba waxaanu u taagannahay inay isdiiwaangeliyaan dadku oo xaqooda dastuuriga ah qaataan oo ay gobolkooda ugu hiiliyaan oo ay mustaqbalkooda ugu hiiliyaan oo ay hoggaankooda ay dooranayaan ugu hiiliyaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.